Faahfaahinno iyo macluumaadyo kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaal qaatay ku dhowaad 2 saacadood oo xidhiira oo dhex maray milatariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Koonfur Galbeed, garabka Cabdicasiis Laftagareen. Dagaalkan oo bilowday baraqanimadii maanta waxa uu ka dhacay meelo ka mid a xaafadaha magaalada Baydhaba. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed, gaar ahaana garabka Cabdicasiis Laftagareen, telefishinka Himilo wuxuu u sheegay inay qabsadeen xaafadaha kale ah Barwaaqo iyo sidoo kale xaafad iyana ka mid a xaafadaha magaalada Baydhaba. Dagaalku marku uu socday ku dhowaad 30 daqiiqo ayaa la sheegay in gurmad xooggan uu soo gaaray ciidamadii Koonfur Galbeed garabka Cabdicasiis Laftagareen, taasi oo keentay in dagaalka xooggiisu uu ka dhaco xaafadda Barwaaqo, sida ay tilmaamayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Dhimashada iyo dhaawac xooggan ayaa ka dhashay dagaalka, sida ay tilmaamayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Saraakiil ka tirsan qaybta 60aad ee milatariga Soomaaliya, gaar ahaana guutooyinkooda sideedaad iyo sagaalaad, ayaa lasoo warinayaa in lagu dilay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo oo fadhi kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sargaal magaciisa lagu sheegay Cali Cadow oo ka mid ahaa saraakiisha qaabilsan guutada sideedaad ayaa halkaasi lagu dilay. Sidaas si lamida waxaa la dilay sargaal isna magaciisa lagu soo koobay Yonis Ibraahim, waa taliyihii guutada sagaalaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Inkastoo xaaladdu xilligan ay kacsan tahay oo goordhow uun helay xogta rasmiga ah ee ku aadan dagaalkaasi, haddana tan waxay caddaynaysaa cududa ciidan ee ciidamada Lafta Gareen ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada, taasi oo dabcan dharbaaxo culus ku noqonaysa madaxweynaha muddaxileedkiisa uu gabaabsiga yahay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo boqolaal askari ku daabulay magaalada Baydhaba bilo ka hor. Si walbaba ha ahaatee, magaalada Baydhaba xaaladeedu weli waa ay kacsan tahay, dhaqdhaqaaq xooggan ayaana la soo warinayaa, waxaana laga cabsi qabaa in milatariga Soomaaliya ay qaadaan weerar aargudasho ah, halka ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen ay ku jiraan heegankii ugu sarreeyey. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, waa inoo wararkeena dambe.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.